Dhibaatada iyo cadaawanimada ay ku hayaan iyo burburka ay ku hayaan iyo xasuuqa ay ku hayaan iyo dhibaatada ay ku hayaan dowladaha, maxay tahay, galbeedka iyo Maraykanka. Marka waxaan leeyahay walaalaheen, maxay ahayd, muslimiinta hartay, uu ka mid yahay dowladda Turkiga, ay ka mid tahay Iiraan, ay ka mid tahay dowladaha muslimiinka ah, waxaan leeyahay ka digtoonaada dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka, yaysan idin burburinin siday dowladihii muslimiinta ahaa ay soo burburiyeen. Waa inaad ka digtoonaataan. Taa waxaan ugu shidahayaa, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Taa waxaan ugu shidahayaa walaalahayga Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan waxay yihiin dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ee dalkeena dhex fadhiya, waxay yihiin burburka dalkeena ee qeyb weyn ka soo qaateen. Taasi waa meeshaas. Ta labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan rabaa, dad baa isoo weydiistay, iga codsaday arrimihii aan ka hadlahayay ee caddeynta aan soo dhigay Facebooka ah oo Soomaali ah, walaalaheena Soomaali, oo dhahay: "Idil Farmaajaay, waa in aad, maxay ahayd, si fiican noogu tafaftirtaa dadka soo qoray buugta oo aad soo dhigtay Facebooka, barahaaga Facebooka, profilekaaga oo Ingiriiska ah, waxyaalaha ay qoreen noo fasir, si fiican noogu fasir, sidii ay u fahmaan shacabka Soomaaliyeed, si ay u fahmaan odayaasha iyo caamada, si fiican noogu tafaftir, noogu sheeg." Taasna waa idinla qaybsanahayaa, soo dhawaada. Ta labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahaydeen, masha Allah, maasha Allah, sanad guuradeeni 1da Luuliyo guuriyaan leeyahay. Waa maalintaan 61 jirsannay, ka xorownay gumaysigii Talyaaniga, isku darsadeen waqooyi iyo, maxay ahayteen, koonfur ay isku darsadeen, together isugu yimaadeen, ay maamul ku samaysteen, ay ku wada xoroobeen ayaan ugu hambalyaynahayaa. Iyo, maxay ahayteen, Canada, waxaan leeyahay happy Canada Day baan leeyahay, waddanka aan deganahay, iyaguna waa ugu hambalyaynahayaa 1da Luuliyo, happy Canada Day baan leeyahay. Laakiin waxaan ka xumahay, annaga haddaan Soomaali nahay, waqtigaas 1960gii waa ka xorownay gumaysigii, laakiin maanta xor ma nahay. Waay xor ma nahay weeye, maanta waa xorownay. 1da Luuliyona waa maalintii koonfur ka xorowday Talyaaniga, waa maalintii ay isku darsadeen waqooyi iyo koonfur, ay isku yimaadeen, ay calankoodii, maxay tahay, wada saarteen, maxay ahayd, walaalo noqdeen, gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga naga wada kacay, oon gacmaha isqabsannay, oon ku wada midownay, oy ka soo wareegtay 61 sanad guuradii ahayd ka soo wareegtay. Hambalyaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynahayaa xorriyaddii berigaas aan samaysanay in Ilaahay haddana xorriyaddeena inoo soo celiyo, gumaysigana haystana inaan iska dulqaadno, nimanka aan u afduubannahay ee jabhadaha qarankeenii burburiyey ee gumaysiga maanta inuuna haysto ee ayaga mas-uulka ka ahaya naloo soo adeegtayna inuu dalka Alla Soomaaliya ka qabto, oy Soomaali walaalowdo, waqooyi iyo koonfurna ay walaalowdo, calanka bulugana ay wada surtaan, maamul ay walaalo ku wada yihiinna ay samaystaan, shacabka Soomaaliyeedna ay walaal Ilaahay noqdaan, ay isku yimaadaan. Ciidamadana dul joogta iyo, maxay hateen, AMISOMta iyo kuwa Xalana fadhiya iyo chapter 7-kana lagu sameeyey iyo occupationka lagu sameeyey, Ilaahay inuu naga dulqaado, xorriyadeennii horeeto inaan soo ceshanno. 91-dii wixii ka dambeeyey xorriyad maan ahayn, before xorriyad waan ahayn. Marka waxaan rajaynahayaa nimankan afduubka shacabka ku haystana ee jabhadihii u fududeeyay qarankeena inay burburiyaanna ee shacabka Soomaaliyeed gobollada xoog ku haystana, Ilaahay inuu ka dulqaado shacabka Soomaaliyeed. Kow, halkan waxaan fariin uga farahayaa ninka Muuse Biixi la leeyahay ee shacabka Soomaaliyeed ku xirxiray calanka buluga ah, ee xabsiyada ku geeyey, ee xoogga raba inuu ku afduubto, ee xoogga raba inuu ictiraaf ku helo, oo xoogga raba iyo boobka uu rabo inuu ku afduubto shacab Soomaaliyeed. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay dadka xuquuqul insaanka, waxaan leeyahay dadka xuquuqul bini aadanka u dooda, waxaan leeyahay Muuse Biixi xoog shacabka waqooyi kuma afduuban karo, reer Booranuna ku afduuban karin.
Reer Laascaanood buu ku afduuban karin, reer Berberuuna ku afduuban karin, reer Hargeysuuna ku afduuban karin, reer Burcuuna ku afduuban karin. Shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi xor bay u yihiin calankooda inay surtaan. Xabsiyada aad ku xirtay ood u gudbisay xabsiga weyn ee ku yaalla, maxay ahayd, nimanka Dhulbahante aad geysay ee xabsiga weyn ee ku yaalla Berbera ee magaciisa la yidhaahdo, waa in aad ka soo daysaa, waa inaad ka soo daysaa calanka Soomaaliyeed aad ku xirtay. Calanka Soomaaliyeed aad ku xirtay waa inaad ka soo daysaa, markii xaq uguma lihid shacabka Soomaaliyeed ee calankoodii buluga ah ee qabsaday ama calankoodii buluga ah u dabaaldegaya. Muuse Biixi, xaq kuma lihid inaad afduubatid, xaq kuma lihid inaad ku xirtid. Gabadha Soomaaliyeedna oo aad ku xirtayna waa inaad ka soo daysaa calanka Soomaaliyeed. Seed ugu goglan kartaa sariirtaada? Seed u xiran kartaa? Kaa yeeli mayno. Waxaan leeyahay shacabka waqooyi, walaalahay Soomaaliyeed, ama Boorama ha noqdo ama Laascaano ha noqdo ama Berbera iyo Burco iyo Hargeysa dhexdooda ha noqdo, waxaa weeye ku bannaan baxa. Haddaad sixirantiinu sixir idiin dallaalayna, Qur-aan akhrista. Waa inaad ku bannaan baxdaan Muuse Biixi. Markee Muuse Biixi xaq kuma lihid inaad shacabka xirxiratid, xaq kuma lihid shacabka inaad, maxay ahayteen, afduubatid, xaq kuma lihid xabsiga weyn inaad shacabka u gudbisid. May garatay? Waa in aad ka bannaan baxdaan, waa inaad diidaan. Xor baad tihiin, cid idin qasbi karta male. Calanka buluga ah, calankan buluga ah, calankan buluga ah cid laga xiga ma leh. Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan baa leh. Xor ma qasbi kartid Muuse Shaaniyow, Muuse Cirfiidow. Jabhadii SNM baa ka soo jeedaa, jabhadihii waddanka burburiyad baad ka mid tahay, jabhadihii dowladaha, maxay hayteen, galbeedka iyo Maraykanka soo adeegsada qaranka Soomaaliya inaad burbursaad ka mid tahay, jabhadihii lagu soo hubeeyaad ka mid tahay, Etoobiya lagu soo hubeeyey iyo Jabuuti iyo Kenya soo hubaysay baad ka mid tahay. Qaranka Soomaaliya inaad burburisid, shacabka Soomaaliyeed ee reer waqooyi ma afduuban kartid. Calanka calan Soomaaliyeed weeye, nin gaar iskale ma jirto, kumana afduuban kartid. Xorna waa inaad ku siisaysaa, xabsiyadaad geysayna waa inaad ka sii daysaa. Waxaan leeyahay dadka xuquuqul insaanka bini aadamka fiiriya, dadka xuquuqdooda u dooda, dadka, maxay ahaydeen, dadka la gumaysanahayo ee xoogga lagu afduubtay u hadlaa, ee xuquuqul insaanka ah ee, maxay ahayteen, waddankeenna jooga. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa in shagcad laga qaadaa. Muuse Biixi ma abuse garayn karo shacabka waqooyi. Muuse Biixi shacabka waqooyi ma xirxiri karo, waa qalad. Waa in aad arrintaa ka daba tagtaan. Waa inaad xabsiga weyn ku yaalla ee ragga loo daadgureeyey ee Laascaano shacabka laga daadgureeyey ee ku yaalla, xabsiga ku yaalla Mandheera, waa inaad gashaan. Waa meesha shacabka lagu abuse gareeyo, waa meesha shacabka lagu dhibaateeyo, waa meesha si bini aadamnimada uga baxsan tahay lagu dhibaateeyo. Waa inaad xabsiyada gashaan, waa inaad shacabka Soomaaliyeed garab istaagtaan, waa in dadka bini aadamnimada xuquuqul insaanka ka tegay ee u afduuban yihiin ee jabhadihii waddankii qaranka burburiyey ee raba xoog inuu calan ku saarto, calan ku afduubto, ka yeeli mayno. Muuse Shaaniyow, Muuse Cirfiidow, adeer Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ku yidhi shacabka waqooyi afduubo, ha lagu ictiraafo, xoog ku qabso, cid kaa yeelaysa ma jirto. Shacabkaad xirxiratay waa inaad soo daysaa. Waxaan leeyahay reer Laascaanooda waa inaa bannaan baxdaa. Waxaan leeyahay reer Boorama waa inaa bannaxdaan, reer Burco waa inaa bannaan baxdaan, reer Hargeyso waa inaa bannaan baxdaan, reer Berbero waa inaa bannaan baxdaan. Cid khasab idinku afduuban karta ma jirto, cid khasab calan idin rabin idin saarin karta male. Calanka Soomaaliya Soomaali buu ka dhexeeyaa, calankaas Soomaaliya Soomaali buu ka dhexeeyaa, waqooyi iyo koonfur cid kaale ma leh. Waa calankaagii maalintaa xorriyadda qaadatay, gumaysiga kaa baxay Ingiriiska laguu taagay weeye, xorriyaddaada aad ku heshay weeye, adduunka dhan suran yahay weeye, caalamka lagaa yaqaano weeye. Waa inaad calankiina qaadataan. Khaa'in weeye, tuug weeye, calooshiisu shaqayste weeye. Dowladdii Siyaad Barraasaa la shaqaysan jiray, ma garateen? Wuxuu rabaa magaciina intuu lacag ku daldasho idinkoo ka baahan inuu idinku gumaysto. Muuse Shaani ha ka yeelina, ha ka yeelina, ha ka yeelina. Shacabka waqooyi waa inaa u istaagtaan. Shacabka waqooyi xorriyaddiina idinkaa iskale. Cid aad ugu daba fadhiisan kartaan iyo cid aad ka heybeysan kartaan iyo cid idinkale calankaas ma jirto. Idinkaa iskale, Ilaahay ka sokow idinkaa iskale. Cid Maxay hayteen? Xor baana tihiin, xor ayaa tihiin. Ku bannaan baxa, uu istaaga Ismaaciil ninkan Muuse Shaani, Muuse Cirfiid ee gumaysiyaasha la shaqaysta, ee dowladaha galbeedka iyo maxay ahaytee Maraykanka la shaqaysta, oo niligu fiirsanahayaan ood gumaysiga ugu jirtaan, ma garatay? Iyo ragga la shaqaysto tuugada, ku bannaan baxa. Xaq baad ugu leedihiin xor inaad noqotaan. Xaq baad ugu leedihiin calankaa rabtaan inaad qaadataan. Cid idin abuse gari jirto ma jirto. Cid afduub idinku haysata ma jirto. Cid xoog idinku qabsan karta ma jirto. U istaaga xorriyadiina, u istaaga mowqifkiina, u istaaga maxay hayteen inaad xor tihiin, xor inaad tihiin, ra'yigiina inaad xor u tihiin. U istaaga. Muuse waa waxa weeye, waa Muuse, waa gumaysi raba inuu idin gumaysto. Waa gumaysi u shaqeeya ragga annagana haysta, gaalada waddankeenna haysata ka dambeeya weeye. Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ayuu u shaqaynhayaa, gumaysi buu u shaqeeyaa. Waa ragga rintisikriska ah, waa ragga naloo soo ijaartay. U istaaga waqooyi, waa inaa u istaagtaan. Dadka nalaga xirxirtayna waa inaa u istaagtaan. Waxaan leeyahay reerka Sool iyo Sanaag iyo Dhulbahante, waa inaad istaagtaan, waa inaad xorriyaddiina u istaagtaan. Gumaysi inaad ku jirtaan oo nala xirxirto xaq ma ahan. Waa inaad xorriyaddiina u istaagtaan. Muuse iyo askarta uu wato iyo ragga maxay tahay gumaysiga gaalada ka dambaysa, waa inaad ku bannaan baxdaan, waa inaad xorriyaddiina u istaagtaan, waa inaad xaqiina u istaagtaan, waa inaad bannaanka u soo baxdaan. Shacabka niliga xirxirayna waa inalii soo daayaa. Ku bannaan baxa. Taasi waxaan leeyahay walaalahayga reer waqooyi ee abuuska lagu hayo, afduubka lagu haysto. Ha, taasi waa mid, taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan idinkaga maxay hayteen idiin sheego arrinta laysoo weydiistay inaan shacabka Soomaaliyeed u tafaftiro. Soo dhawaada Soomaaliyey, sharing gareeya, qaybiya, qaybiya. Anigu gumaysigaan ka soo horjeedaa. Dalkeennu waa la haystaa, gumaysi baana haysta siloon. Rag baa u shaqeeya arrintisikriisa ee soo lasoo jaartay ee kiraysan ee raba gumaysi inuu annaga 30 sano gacmaha iyo lugaha noo hayo ee u shaqeeya ayaana haysta. Gumaysigaa waa inaan iska dulqaadnaa. Raggaa uu horjooga u yahay ninka la leeyahay Rooble Fiigsane. Roob alla kuuma keeno musiibo kugu dhacday. Khaa'inkiiyo khaa'inkii dayuuskiiyo Rooble Fiigsane iyo adeerkiis la leeyahay maxay hayteen, ninka la leeyahay maxay hayteen u shaqeeyaan, iyo nimankan USC da criminal organizationka ee Xamar jooga ee u shaqeeya dowladaha galbeedka ee gumaysiga nagu haysto iyo Maraykanka u shaqeeya ayaan rabaa. Halgankeedii baan ku jiraa. Soomaaliyay, ila qaybsada inta Soomaaliya xalaasha ah ee soomaalinimada iyo wadannimada ku dheehan tahay. Waxaan leeyahay ila qaybsada. Anigu gumaysigaan iska dulqaadaynaa, xorriyaddeena inay soo noqotaan rabaa, Soomaali inay midowdaan rabaa, maamul aad Soomaali daacad u tahay, doorasho xalaala inay dhacdaan rabaa. Maxay ahayd qabiil kastoo Soomaali ah inuu dowladda wax ka leeyahaan rabaa, inay Soomaali walaalo yihiin baan rabaa. Dhiiggaan qubanaya maalin kastana inuu waxaan rabaa uu joogsadaan rabaa. Dhegaysta, qaybiya. Anigu YouTube lacag kama sameeyo, lacagna ma raadiyo maaragtay, laakiin fikradayda waa inaa idinla qaybsadaa. Gumaysiga dalkeenna haysto 30-ka sano ee nimanka lasoo kiraysta ee jabhadaha ee waddankeenna burburiyey ee qarankeenii burburiyey ee u shaqeeya gumaysigana haysta dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ayaan idinka horeynahayaa. Walaalayaalow, dhegahayga maqla. Anugu qabiil shaqo kuma lihi. Anugu qabiil qabri ma igeynahayo. Qabiil maxay ahayteen noloshayda kama warhayo. Qabiil aniga maxay ahayteen noloshayda ma hayo. Qabiil aniga naftayda gacanta kuma hayo. Laakiin waxaan u taaganahay Soomaali ahaan inaan wax kasta oo fikradayda ah oo gumaysigaan isaga saari lahayn oo Soomaali u xoroobi lahayd inaan idinla qaybsado. Walaalahayga Soomaaliyeedow, soo dhowaada. Kow, waxaa lay weydiiyey, laysoo weydiiyey baryahan arrimahan maxay Facebooka soo dhigay oo profilekeyga ku jiro, qoraalada gaalada ay soo qoreen, inaan si fiican shacabka Soomaaliyeed aan u tafaftiro, si fiican inay ii fahmaan, caamada iyo caruurta iyo dadka caqliga leh inay i fahmaan. Warkayga waa la dhagaystaa, waana laygu xiran yahay, waana la isdhegoolaynhayaa.
Gaalada i fahmaysa ama loo turjubaanhayo way isdhagoolaynahayaan. Way og yihiin dalkeenna inayna gumaystaan. Shacabka Soomaaliyeed inaan la qaybsado ama u sheega ayay diidan yihiin. Qaybiya Soomaali bay anfacaysaa waxyaalaha idinkala hadlahayo. Dalka Soomaaliyeed xorriyaddeedaan ku jiraa, saan u xoroobi lahayn, gaalada uga xoroobi lahayn baan ku jiraa. Nimankan wooriska ah ee UAC da Xamar fadhiya ee jabhadihii qarankeenna iyo shacabkeennii iyo dalkeennii iyo taariikhdii Soomaaliya burburiyey ee tuugada ay rabaan inaga dowladahan ay u shaqeeyaan gaalada ka dambaysa inay annaga kursiga noo soo saaraan, ayaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan ka xoreeyo, Soomaali inay midowdo. Dhagaysta, anu qabiil shaqadayda miya, reer hebelna shaqa ku milyahay, absolute. Marka waxaan idiin sheegayaa, kow, number one, waxaan idiin soo dhigay maxay hayteen qof la dhaho Fenda Brown. Fenda Brown waxay tahay naag Maraykan ah oo u shaqaysa hay-adda, maxay tahay, cilmi baarista, oo u shaqaysa hay-adda cilmi baarista oo Soomaaliya timid oo gobol kastana ku wareegtay, gobol kasta ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Xamar tagtay, oo qoraal daraasad ka soo samaysay gobol kastaba dadka maamula. Fenda Brown oo hay-ad u shaqaysa cilmi baarista, maxay ahayteen, cilmi baarista magacooda la yidhaahdo Brookings Institution ayay u shaqaysaa. Brookings Institution ayay u shaqaysaa, waxayna ka socotaa, maxay ahayteen, maxay teen, waxayna u shaqaysaa hay-ad la yidhaahdo cilmi baaris, hay-ad la yidhaahdo cilmi baaris oo magaceeda la yidhaahdo Brookings Institution ayay u shaqaysaa, oo USC ah oo Maraykan ah, USA oo Maraykan ah. Waxay tiri ciidamada Xamar fadhiya, waxay tiri, waa maxay tiri, ciidamo beelood, waa ciidamo beelood, ma ahan bay tiri ciidamo qaran, ma ahan bay tiri ciidamo qaran. Annaga Maxamed Farmaajo wuxuu noogu sheekeeyey ciidamada uu Haramcad la soo baxay iyo Gorgor la soo baxay oo Danab la soo baxay inay yihiin ciidamo qaran. Waxay tiri ma ahan ciidamo qaran, waa ciidamo beelood. Shaqaalaha magaalada Muqdisho waa shaqaalo beelood. Dhegayso, ilaa iyo labada Shabeelle, ilaa iyo labada Shabeelle waa ciidamo beelood oo beeshii Hawiye ah. Ma ahan ciidamo isku dhafan oo Soomaali ay u wada dhexayso, ma ahan ciidamo federaala oo Soomaali u wada dhexayso. Markee federaal waxaad noqon kartaa markaa madax bannaan tahay, dimuqraatina waxaad noqon kartaa markaa madax bannaan tahay, laakiin markaada madax bannaanayn ma noqon karti, waa lagu haystaa. Gaalada ka dambaysa ee rent-seekerska ka dambaysa ee dalkeena haysata ee beesha caalamka uu hogaamiyaha u yahay Swan ayaa dalkeena haysataa. Ma garatay? Marka taas aniga ma oranin, waxaa sheegtay Fenda Brown oo ah qof Maraykan ah oo naag Maraykan ah ayaa qortay oo gobollada Soomaaliya oo dhan kusoo wareegtay oo tiri, dhegaysa, oo tiri, maxay ahayd, gobol kasta Soomaaliyeed waxaa jooga kana shaqeeya ciidamo beelood. Beel man means waxaa weeye qabiilka gobolka maamulkiisa haya ayaa ka shaqeeya, ama shaqaale ka ah ama ciidamo ka ah. Maahan ciidamo qaran, maahan ciidamo qaran bay tiri. Kow, waxa kale ay soo qortay in Maxamed Farmaajo magaca Soomaaliyeed uu ku soo qaaday 200 oo milyan oo dollar, 200 oo milyan oo dollar oo USA. Labadii boqol oo dollar oo milyan oo dollar oo USA ah uu geliyey Shabeellada Hoose. Ma garatay? Ha, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe uu geliyey lacagtii, uu geliyey magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo Dayniile. Soomaali magaceedana lagu soo qaaday gobollada Soomaaliyeed.
Iyo qabiilada Soomaaliyeedna uusan waxba ka siinin. Waa magac Soomaaliyeed, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha noqdo. Wuxuu ku soo qaatay lacagtaas oo deyntana lagu siiyey oo dowladda Qatar ay ku siisay. Waa lacag magaca Soomaaliyeed uu ku soo qaaday. Wuxuu geliyey hal beel ee beesha Hawiye. Dhegayso, ee beesha Hawiye ee degaankoodu yahay magaalada Muqdisho, Xamar, hadday ciidamo yihiin iyo hadday yihiin maxay ahayteen shaqaale. Waa ciidamo beelood, waa shaqaale beelood. Hay-adaha ka shaqeeya, nimanka ka shaqeeya waa beelood, waa qabiilka Hawiye la yidhaahdo. Waxa maxay tahay magaca Soomaali lagu soo qaado meel kale lama geliyo, waxaa la geliyaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waa hal beel. Aniga ma oranin, waxaa tiri Fende Brown oo u shaqaysa cilmi baarista Brookings Institution u shaqaysa. Taasi waa meeshaas, taasi waa meeshaas. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa, taasi waa meeshaas. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa brofesor Maraykan ah oo lagu magacaabo Daniel Folman, waa ka labaad. Daniel Folman ayaa qoray daraasad ka qoray, maxay ahayteen, oo macallin ka ah, macallinna ka ah, maxay ahayteen, North Western University, yo North Western University, North Western University ayuu macallin ka yahay. Daraasad buu qoray. Wuxuu yidhi nin admiral ah ee Muller ee ku hadlay magaca taliska AFRICOM, magaca taliska AFRICOM, ciidamada Maraykanka Africa ku sugan, wuxuu caddeeyey in waajibaadka ugu weyn ciidamada Maraykanka ee AFRICOM fadhiya ay yihiin ciidamo ay yihiin in khayraadka laga dhoofinahaya Africa in wax ka qabtaan ah aysan wajihin baa la yidhi. Waa ciidamada u fadhiya Africa, AFRICOM baa la yidhaahdaa, ee Maraykanka, waajibaadka ay u fadhiyaan dowladaha Africa ee fadhigooda uu yahay, maxay tahay, Jabuuti, fadhigooda uu yahay Jabuuti. Waajibaadkooda waxa weeye, maxay hayteen, in ay, maxay hayteen, khayraadka laga dhoofinayaan yidhi Africa in wax caqabad ah loo fududeeyo arrintaas dowladda, in loo fududeeyo wax caqabada inaysan ka dhicin oo si nabadgelyo ah, may garatay, khayraadkaas looga baxo, looga bixiyo oo ay u suuq geystaan dowladaha galbeedka ah. Maraykanka ayaa qorshaystay in dowladaha Afrikaanka oo dhan Africa loo dhiibo. Maraykanka ayaa qorshaystay in dowladaha Africa loo dhiibo si caqabad uga bixin, si nabadgelyo ah khayraadka dhulka Africa lagala baxayo inay ilaaliyaan si aysan caqabo ugu imaanin, si aana loogu qashqashaadin, si nabad leh in khayraadkaas ay ugala baxaan oo ay ugu iibgeeyaan dowladaha galbeedka ayay ciidamadaas ilaaliyaan. Waxaana sheegay, maxay ahayteen, admiral nin la yidhaahdo Moller, may garatay, ayaa sheegay, may garatay. Marka waxa weeye ma ahan ciidamo tababarahaya. Waxaana loogu sheekeeya ciidamaha Maraykanka annaga Xamar noo fadhiya ama Soomaaliya la keenayo inay yihiin ciidamo annaga nabadgelyo noo keenahaya, ciidamo, maxay ahayteen, ciidamadeena tababarahaya. Ma ahan, waa ciidamo, maxay ahayte, khayraadka lagala baxahaya dalkeenna, macdanta ama batroolka, si nabadgelyo ah in loogala baxo oo loogu iibgeeyo dowladaha galbeedka ah, ay u ilaaliyaan weeye shaqadooda.
Hadday shacabka Soomaaliyeed ay buuqaan ama ay ku kacaan ama ay banaanbax sameeyaan ama ay qayliyaan, waxaa loogu talagalay ciidamadan Xamar fadhiya ee lasoo tababarahayo in lagu sii daayo ay shacabkaas laayaan oy madaxa cagta ugu fadhiyaan. Ninka marka loo dhiibay ee mas-uuliyadda hayana waa ninka ayaga u shaqeeya oo rent-seekers ah. Waa inay keensadaan nin rent-seekers ah oo ayaga u shaqeeya oo hoosha u fuliya, ciidamada Soomaaliyeedna lagu dulhayo shacabka Soomaaliyeed ama waddan kasta Africa shacabkooda inaysan kicin. Marka taas weeye ciidamada Maraykanka ah waxay Africa u dul fadhiyaan. Ha, may garatay? Waxay Africa u dul fadhiyaan. Taasi waa mid, taasi waa mid. Taasi waa mid. Brofesoorka ta saddexaad, waxaa jira brofesor, laba nin oo brofesor ah, laba brofesor ayaa yidhi, magacooda la yidhahdo, laba brofesor oo magacooda la yidhahdo James Fearon iyo David Latin. Ha, Latin waa laba brofesor ayaa maxay u soo jeediyey talo, maxay teen dowladda Maraykanka ama u soo jeediyey, maxay ahayteen, u soo jeediyey, maxay ahayteen, yaa qoray? Waa laba nin oo brofesora oo magacooda la yidhaahdo James Fearon iyo David Latim ayaa kula teliyey dowladaha burbura. Waa laba nin oo brofesor oo Maraykan ah ayaa waxay kula taliyeen dowladaha burbura Maraykanka. Ha, Maraykanka in lacagta la siinahayo ee lagu caawinahayo inaysan noqon free, ay noqoto dayn. May garatay? Labadaa nin way qoreen. Haa, waa qoraal. Haa, ha. Ha, ciidamada marka maxay ahayteen, maxay ahayteen? Marka waxay qoreen taladaasay soo sheegeen labadaa nin oo idiin sheegay ee Maraykanka ah ayaa qoray buuggaas. Waxaana talada siiyey nin magaciisa la yidhaahdo, brofesor oo Maraykan ah oo magaciisa la yidhaahdo Daniel Folman. Ha, labada nin ee buugga qoray, labada nin ee buugga qoray waxaa la yidhaahdaa James Fearon iyo David Latim oo talada bixiyey. Ninka marka maxay ahayd brofesorka Maraykanka ah ee lagu magacaabo Daniel, ciidamada nabad ilaalinta, ciidamada nabad ilaalinta maxay ahayteen, maxay ahayteen? Ha, Daniel waxay sheegeen nimankaas, waxay qoreen buuggaas, waxay ku qoreen ama ay kula taliyeen Maraykanka ama ay kula taliyeen UN-ka, lacagaha dowladaha burburay la siinahayo inaysan noqon lacag free ah, waa in la siiyaa lacag dayn ah si khayraadkooda loogu maxayte loogala baxo, si khayraadkooda deynta looga cishto. Taa weeye gumaysiga dalka meesha yaalla. Taa weeye waxa lagaa damacsan yahay. Taa weeye waxa lagugu abuurahayo Al-Shabaab, dagaal aan dhammaanin. Taa weeye deenta lagu siinahayo no free. Nimankan YouTube-ka lacagta ku qaata ee shacabka beenta u sheegahaya waa rent-seekers, waa nimanay soo kiraysteen dowladaha Maraykanka, dowladda Maraykanka iyo Yurubiyaanka, oo la leeyahay shacabkiina khalda ee been u sheega, lacagtana la siinahayo waa naloo cafiyey, deen weeye, cafis weeye. Maxay hayteen? Lacagtana la siinahayaa waa cafis, cid free ku siinaysa ma jirto. Go-aankaasaa lagu gaaray Maraykan iyo UN-ka. Nimankaanaana talada keenay, caqligana nimankaanaa keenay, lacagaha dowladaha burbura la siinayo inay noqoto deen plus interest, plus interest. Taa weeye midtaan idiin sheegahayaa. Anigu ma oranin, aniga ma oranin, waa nimanka qoray maxay ta researchiga ee qoray buugta ee maxay hayte sheegay waddamada burburay Inaana wax free la siinin, in lacagtaas day noqoto, in khayraadkooda lagu daadguraysto, in khayraadkooda looga, maxay tahay, looga ceshto oo lagula xisaabtamo. Wax free ah ma jirto. Ha, wax free ah ma jirto. Marka nimankay keensanahayaanna, sida nimankan USC da ee dadka dembiga ka galay, ee criminalka ah, ee wariska ah, uu horjoogaha u yahay Rooble Fiigsane, uu horjoogaha u yahay Rooble Fiigsane, ninkaa inkaarta ku dhacday ee musiibada ah, ee khiyaamada la soo istaagay inuu shacabkii Soomaaliyeed khiyaameeyo, shalayna nagu soo galay inuu yahay nin daacada oo Soomaali u dhexeeya, maantana u istaagay nin qabiil u istaagay, nin USC d wariska ahaa, adeeradiisa ee criminalka ahaa, maanta raba inuu u afduubo doorashada tuugada ah, doorashada tuugada. Because waxaa weeye, Soomaaliyay, Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, nirig xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho. Haddaan ku sheegaya, nirig xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Because waxa weeye, doorasho xaaraana, ma garatay, baarlamaan xalaala ma keento. Doorasho xaaraana baarlamaan xalaala ma keento, laakiin doorasho xalaal ah baarlamaan xalaalay keentaa. Marka Rooble waa tuug khaa'ina, mooryaan ah, annaga isku keen maskiimiyey, tusbax noo soo qaatay, criminal ah, USC dii dabada ka wada, nimankii waddanka burburiyey, qarankii burburiyey, ee maxay tahay, shacabkii maxay ahayteen baabi'iyey, ee shacabkii qaxiyey, ee gabdhihii kufsaday, ee qarankeenii burburiyey, ee rent-seekerka ah, ee gaalada ka dambaysa u shaqaynahayay ayuu wax la wadaa. Doorasho tuugaa oo afduuba oo Soomaali u dhammeen ayuu Rooble rabaa inuu dalka afduub ugu qabto, oo magaalada Muqdisho oo hal beel keliya ah ma la yidhaahdo dowlad baa jirta, madaxweynaa jirta, federaal baa jira, dimuqraati baa jira. Sababta aawadeed weeye, khaa'in weeye Rooble, tuug weeye, mooryaana, criminal ah oo USC ah, kana dambaysa gaalada dalkeenna gumaysiga ku haysa ee soo kiraysatay. Marka waxa weeye, markii hawsha adiga lagaa samaysanahayo ee gumaysi lagugu haynahayo, waa in lagu keenaa nin rent-seekers ah oo ayaga u shaqeeya. Because hadday daacad yihiin dowladaha galbeedka iyo Maraykanka uu Joe Biden hogaaminahayo, annaga ma noo keeneen niman waddanka jariimo ka soo geystay, niman waddanka burburiyey, niman dhiigyacaba, niman criminal ah, niman USC ah, niman maxay teen dalkii burburiyey, qarankii burburiyey. Annaga sanad kasta nooma soo saareen. Uu ka mid yahay Shariif Afgaduud. Bal fiiri, nin waxa weeye weligii dowlad wax ka soo noqon, waa ninaan dowlad usoo shaqaynin, waa ninaan hay'ad usoo shaqaynin, waa ninaanan xog hayaan soo noqonin, waa ninaanan wasiir soo noqonin, waa ninaanan dowlad shaqo ku lahayn, asagoo mooryaana ee criminal ah ee caruur xasuuqay ee jiq ku jira ee weligii dowlad hoodii oranin ayaa inta laguu xambaaray oo laguu soo carbiyeeyey oo Kenya la geeyey ayaa lagu yidhi waa madaxweyne, aduu ku hogaaminhayaa. Daa weeye gaalada waxay raadinhayaan, daa weeye danta lagaa rabyo adiga, danta lagaa rabo waa noocaas oo kale. May garatay? Ha, may garatay? Waxaan idiin sheegahayaa, Soomaaliyay, maxay ahayteen doorashadan uu sheegahayo ninkan tuugga ah ee mooryaanka ah ee nacaladi ku dhacday ee tusbaxa wata ee musiibada ah ee annaga isaga keen dhigay, nin wadaada oo Ilaahay yaqaan isaga keen dhigay, ee Rooble Fiigsan iyo adeerkiis criminalka, doorasho xaaraanay idiin soo wadaan. Doorasho xalaala maaha. Doorashadii xalaasha ahayd waxay ahayd tii Xaliime Yarey, guddigii Xaliime Yarey, guddigii Xaliime Yarey ay sheegtay waktigan waa lagu kala bixi lahaa bay tiri Xaliime Yarey. Warkeediina way sheegtay, waana idiin shidahayaa. Haddana dalka madaxweynuu yeelan lahaabay tiri, waddanka dalka madaxweynuu yeelan lahaabay tiri. Markii aan hadlahayay oo baarlamaanka ka ansixiyey in shacabka Soomaaliyeed lagu celiyo doorashada qof iyo cod, ya la diiday ayaa haddana marka waa kaasaa, haddana waa kaasaa, sanad bay kusii dhowdahay. Ka war. Marka taasaan idiin sheegahayaa, tuuga inay yihiin, mooryaan inay yihiin. Aniga ma haysto beesha, maxay teen, beelaha Hawiye ma haysto, Beelaha Hawiye ma haystee magaalada Muqdisho degan. Aniga waxaan haystaa tuugada gadaashooda taagan ee ku haya, maxay ahayteen, beel Hawiye ayaa shacab laysay, gabdho kufsatay, shacab qaxisay, qarankii burburisay, ee maxay tahay gadaashooda taagan, ee beelweynta walaalahay Hawiye dambiilaha ka dhigahayaan, ee gadaashooda taagan, ee boobka iyo xoogga dalka u afduuban yihiin, shacabka beesha Hawiye u afduuban yihiin, ee ku haya shacabka beelweynta Hawiye ayaa shacabkii qaxisay, gabdhihii kufsatay, qarankii Soomaali burburisay, ee gadaashooda taagan, ee dembi kastoo waddanka iyo jariimo ka dhacay beelweynta Hawiye dusha ka saaray ayaan ku dheganahay. Waxaan leeyahay mooryaanta qaranka burburisay, beelweynta Hawiye dalka ma burburin, beelweynta Hawiye shacabka ma qaxin, beelweynta Hawiye maxay hanti ma dhicin, beelweynta Hawiye qarankii ma burburin. Idinkaa qarankii Soomaali burburiyey. Waxaan idin leeyahay u soo baxa bannaanka tuugada mooryaanta ee UAC da ee qarankii burburiyey, ee dalkii burburiyey, ee gaalada ku soo adeegtay, ee gaalada u shaqeeya, ee rent-seekerska. Adeer, waxaan idin leeyahay bannaanka u soo baxa ood afduubka ku haystaan shacabka Hawiye. U soo baxa bannaanka, caddaysta jariimadaa gaarsiiseen. Uu ka mid yahay Cabdiqaydi, uu ka mid yahay Rooble, uu ka mid yahay Maxamed Xasan Culusow, uu ka mid yahay Shariif Afgaduud, uu Mustafa Dhuxulow ka mid yahay, oo Ina Cabdishakuur ka mid yahay. Shacabka beelweynta Hawiye dembi ma galabsanine, waa inuu samti maxay hayteen. Shacab Soomaaliyeed kumay duulin, qabiil Soomaaliyeed kumay duulin. Idinkaa dhulka dhigay, qarankii idinkaa burburiyey. Mooryaanta UAC da ee gadaal ka taagan beelweynta Hawiye, ee ku dhuumanaysa beelweynta Hawiye, u soo baxa bannaanka. Shacabka Soomaaliyeed dembigaa ka gasheen, maxay haytay, apologizena ka siiya, xaqii hantidii aad ka dhacdeenna u soo celiya, ma garta, cafisna weydiista, dembigiinana qirta. Uu hogaamiye uu yahay, horjoogo uu yahay Rooble, uu Rooble uu yahay hogaamiye, uu horjoogo uu yahay Rooble. Khaayinka, Ilaahay cadaabta ha ku geeyo, musiiba Alla ku gee. Qabiiliista googo-ay baa tahay, qabiiliista googo-ay baa tahay, dalkana ma hogaamiso, horjoogaana tahay, tuugada mooryaantaana horjooga u tahay, khaa'in waddan baana tahay, tuug mooryaanahoo gaalada kaa dambays u shaqeeyaa tahay, rent-seeker lasoo kiraystaa tahay. Rooble, adiga adeerkaaga tuugka oo Cabdiqaydidoo dhiigyacabkoo dhiig ku farxashay ee criminalka ah, ee criminalka ah iyo raggaa wadati. Haddaad run sheegaysaan, UAC yo, UAC yo, haddaad run sheegaysaan, beelweynta Hawiye doorashada gacanta ka saar. Ninkay rabaan ayagaa dooranhaye, ninkay rabaan ayagaa dooranhaye. Beelweynta Hawiye, beelweynta Hawiye magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose doorashadooda gacanta u geliya. Rooble fiigsane, doorashada beelweynta Hawiye gacanta u geliya. Ninkay rabaan ayagaa dooranaya, xor bay u dooranahayaan. Haddaad run sheegaysaan, hadday daacad idinka tahay, doorashada farta ka saara beelweynta Hawiye, ku celiya gacantooda ay Xaliimo Yaray haysato. May garateen? May garateen? Farta ka saara. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qabiil kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ka diida doorasho xaaraan ah oo tuugaah oo USC wadato, oo afduub idinku wadato, oo xoog idinku afduubanaysa, oo idin boobsiinaysa, oo tuugaho jariimo soo geysayd. Ka diida, ka diida, u istaaga, u istaaga, u istaaga, diida. Doorasho xalaala maaha. Doorashada xalaasha waxaa weeye doorashadii guddigii Xaliime Yarey oy ogolaatay qof iyo cod, oy ogolaatay shacabka Soomaaliyeed in loo celiyo doorashadoodii, ninkay rabaan ay doortaan. Taa waa inaa u istaagtaan, taa waa inaa u istaagtaan, taa waa inaa ku bannaan baxdaan. Tuugo wey rent-seekers ah, gaalada dalka haysato ee annaga chapter 7 UN-ka ee waddankeenni qarankeenni burburiyey ayay u shaqeeyaan. Waa rent-seekers, waa criminal organization, waa tuugo dadka soo xasuuqay, waa jariimay u geysteen dalka. Ka diida, ka diida, u istaaga. Soomaali uma dhama. Rooble cid kaa yeelaysa ma jirto.
Ama derbiga isku qari ama dheh Khayre iyo Maxamed Farmaajo waa ii siman yihiin, Khayre iyo Maxamed Farmaajo waa ii. Cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelaysa iyo cid aa hogaamisa ma jirto. Horjoogaa tahay USC ah, horjooga USC baa tahay, cid kaa yeelaysa ma jirto. Soomaaliya waan ila haystaa, Soomaaliya iska xoreeya. Chapter 7 baa ku jirta, occupation baad ku jirtaan, occupation baa ku jirtaan, chapter 7 baa haystaan, xor ma tihiin, gumaysi baad afka ugu jirtaan. Askartii laga soo daadguraynahaya meeshii la dhahay Afghanistan, ee Afghanistan laga soo daadguraynhayaa, Xamar nii keenhayaa, Soomaaliya lagu soo daadguraynhayaa. Askartii baa lagu soo daadguraynayaa Maraykanka. Askarta Maraykanka ee beentan inigu sheegay ciidamay tababarahayaan, nabaday keenahayaan, ma keenahayaan. Ciidamada Maraykanka waan idiin sheegay, waxay u imaanayaan howlaha, waxay u fulinayaan khayraadka dalka Soomaaliya, khayraadka dalka Soomaaliya in nabad lagala baxo, in xasilooni looga qaato oo loo iibgeysto. Ma garatay? In dagaal joogto ah in lagu sameeyo, argagixiso joogtaa ayagaa idinku abuuray. Shabeellada dagaalada ka dhacaysa, Shabeellada Hoose dagaalada ka dhacaysa, gaalaa ka dambaysa. Gaaladii dalka haysatay, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ayaa ka dambeeya argagixisada iyo Al-Shabaabka, ayagaa dalkeenna ku abuuray. Labada ciidamood ay isdilahayaan, horjooga Odowaa ciidamada uu wato, ciidamo beeloodka uu wato horjooga Odowaa iyo ciidamada kale isdagaalahayaan ee nili leeyahay waa argagixiyo, labadaba waa hal beel, waa beeshi Hawiye, waa wiilashii Hawiye oo laysku baabi'inahayo. Waxaana ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka ayaa ka dambeeya. Ma garatay? Waxaana hawsha u fulinahaya oo shaqada u fulinahaya nimanka rent-seekerska ee criminal organizationka. Rooblaa u fulinahaya oo Odawaabaa u fulinahaya oo ninkay keensadaan baa u fulinahaya. Taa ogaada, wax argagixiso la yidhahda ma jirto. Ayagaa ku tallaala dalka ay rabaan inay burburiyaan, sida dalka Afghanistan oo kale, Taliban iyo Afghanistan, Taliban iyo dowladda Afghanistaanka. Taliban ayagaa abuuray argagixisada, ayagaa dalkeena ku abuuray. Adigibaa biisi laysaga kaa dhigahaya, dhiigga agibaa maalin kasta qubanahaya, wiilashiinibaa dhimanahaya. Gaalada dalkiina usoo heshiisay, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka mas-uulka ah. Caqligiinu ha fogaado. Hooyooyinka iyo shacabka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, ama waxaan leeyahay beelweynta Hawiye, wiilashiinni weeye waxa isku baaba'ahaya. Wax argagixisa la yidhaahda ma jirto, waa wiilashiinnii waxa isbaabi'inahaya. Waa dagaal aan dhammaanin. Dalka danta laga leeyahay ayaa ka weyn. Waxaan leeyahay dib isugu noqda, doorasho xor iyo xalaalaha loo dareero. Tuugadan mooryaanta oo criminal organizationkana ku bannaan baxa. Weji idin ma hayaan, gaalay u shaqeeyaan, caloo u shaqaystayaal weeye. Ilmahoodii Maraykan bay geysteen, baasaboorre ajinabi bay haystaan, naagahoodii waddamo shisheeye ay geysteen. Idinka waaye waxa ilmihiini laayinhayo, idinka waaye waxa nili xasuuqahayo, idinka waaye waxaan gaalada madaxan cagta niligu saarahayo, idinka waaye waxaa gumaysigaa ugu jirtaan. Waa shacabka beelweynta Hawiye, waa shacabka Soomaaliyeed, ama ha noqoto waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto. Nimanka rent-seekerska ee gaalada u shaqeeya ee ay soo kiraysteen, ay kuraasta saarteen, waa nimanka idin xasuuqaya, gaaladana u shaqeeya ee balaqa loo tuuro. Taasaan idin sheegaya, taasaan idin anugu runtaan idin sheegaa. Gumaysi bay Soomaali ku jirtaa, gumaysiga waa inaa ka kacdaan. Gumaysi bay ku jirtaa, gumaysiga waa inaa ka kacdaan. Khaa'in weeye Maxamed Farmaajo, been buu idin sheegay habeenkii dhaweed khudbadiisii. Qabiil baan ku jirnaa iyo gumaysi. Gumaysi inaan ku jirno waa diidan yahay inuu idin sheego, laakiin wuxuu ku yidhi qabiil baan annaga isku baabi'inaynaa, cudur qabiil baan nahaya, laakiin gumaysiga wuu idinka qariyey. Khaa'in weeye Maxamed Farmaajo, anaa idin sheegay, khaa'in weeye, farihiisa kala xaday, runta waa idin sheegi laayahay. Gumaysi baa Soomaali ku jirtaa, may garatay? Gumaysi baa ku jirtaa, may garatay? Waddankeena waxaa meeshaan dhigay waa reerkan criminalka ah ee maxay tahay USC da ah ee maxay ahayteen beesha, maxay taheen beesha Hawiye wasaqda kula wareegaysa, burushka xaaraanta kula wareegaysa weeye, may garatay? Waa ayaga ragga raba inay afduub ku qabsadaan dalka, waa ayaga ragga raba afduub inay maxay tahay Soomaali ku afduubtaan, waa ayaga nimanka u shaqaynahaya gaalada gumaysiga nagu haysa, dowladda Maraykanka iyo Yurubiyaanka.
Waxaan leeyahay Soomaaliya, u istaaga, u istaaga, qabyaalada ka weynaada, qarannimadiina u istaaga. Tuugadan USC da criminalka ee maxay horjoogaha u yahay, ee criminal organizationka, ee dhiig yacabka ah, ee faraha dhiigga kula jirta, uu horjooga u yahay Rooble, khaa'in Rooble, tuug Rooble, tusbaxa ka been sheegay, maxay ahayd, cimradii ka been sheegay. Musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay, oo musiibo kugu dhacday oo tusbaxa ku qabay oo calaamad kaa iftay oo musiibo kugu dhacday. Rooblow, garaadta kuu sheegahayo, shacabka Soomaaliyeed baad khaldaysaa. Cid aad prime minister u tahay ma leh, cid aad hogaamiye u tahay Soomaaliya ma jirto. Horjoogaad u tahay USC dan criminalkaad horjooga u tahay, qabiiliista googo-ay baad tahay. Maxaa Geda kaa galay? Geda maxaa kaa gala, kaa quseeya? Yaad guddiga ugu diraysaa? Ma qabiilaha isdagaalay? Ma Geda iyo maxay tahay Kismaayo qabiilo joogaa isdagaalay? Waa maya. Gedo waxaa laysa Kenyaati oo ka dambeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, oo gacmaha Soomaali u qabatay oo ugu talagashay shacabka Soomaaliya in la xasuuqo, oo nagu fiirsanaysa Kenyaatiga. Ma garatay? Marka guddiga waxaad ugu diraysaaba xaaraan ahba, xaaraan weeye. Guddi baarlamaan ma jiro, dowlad Soomaali u dhintahay ma jirto. Xaaraan weeye waxaad guddiga ugu diraysid. Guddiga qabiilla is haysta ma jirto, khalad baad ugu diraysaa guddiga. Tuugaan lugtala ood dhaqaalaha ku soo siiso diro doorashada ee arrinta secretska gaalada ka dambaysa ee Iswaam ka dambeeya ayaa rabtaa inaad ku dulhaysa shacabka Jubbaland. Khaain baa tahay, tuug mooryaana baa tahay oo Ilaahay ka furtay Rooblow. Mana xukuntid, Soomaalina ma hogaamisid. Horjooga USC baa tahay, horjooga criminal baa tahay, horjooga USC baa tahay, warlords ku jiraa tahay, horjooga waxaa tahay niman dhiigyacaba, horjooga waabaa tahay. Gada shaqa kuma lihid. Shalayta dhibaatadii loo geystay kamaad hadlin, xasuuqii Kenya ma u geysatay kamaad hadlin. Dowlad kaleeto dariskeena ku soo duushay, diyaarad baa lala dhacay, umaada tacsiyaynin, kama aadan hadlin. Waxaad Jowhar baad ku damaashlaynaysay, Hirshabeellaad ku damaashlaynaysay. Qabiiliste inaad tahay, calooshiis caloosha inaad ka bugtid, washeensi inaad tahay, qurun qabiil la googo-ay inaad tahay, miyaysan ahayn shacab Soomaaliyeed? Markaad shala ku fiirsanaysa Kenyaatiga oo ilmaha ay xasuuqahayeen, oy dadka xasuuqahayeen, oy hantida burburinhayeen, oo diyaaradda lagu rusheynhayeen, miyaysan ahayn shacab Soomaali? Dayuus yahow, dayuus ku dhalay Rooble, eeyahow eygu dhalay, ana hadda ku dhahaya dayuus qabiiliistaah baa tahay, mooryaan wata, criminal hogaaminhaya, criminal organization horjooga u taatahay. Soomaalina ma hogaamisid, prime ministerna ma tihid, Soomaalina uma dhexaysid. Nin waxaa tahay caloosha ka buka, calooshaadaana Soomaali tustay. Dayuus, dayuus dhalay baa tahay Roble, adiga iyo adeerkaaga criminalka ah, adiga iyo adeerkaaga criminalka iyo mooryaanta kale aa wadatid ee criminal organizationka, ee gaalada ka dambaysa Xalane, ee Iswaam ka dambeeya, ee Maraykan ka dambeeya. Dayuus, dayuus, dayuus dhalay baa tahay Rooble, anaad ku dhahaya dayuus, dayuus, dayuus dhalo khaa'inahaa tahay. Soomaalina uma dhexaysid, doorasho xalaalana ma wadid, tuugaad rabtaa, afduub baad rabtaa, xoog baad rabtaa shacabka Soomaaliya inaa afduub mooryaan criminala u dul saartid. Kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Guddigii waxaan rabnaa Xaliim Yarey qof iyo cod in shacabka Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, gobol kasta Soomaali, qabiil kasta inay dowladda ka mid noqoto, qabiil kasta oo Soomaaliyana xaqiisa inuu helo. Yeeli mayno USC criminal organization criminala faraha dhiig kula jirta, qarankii burburiyey, gaalo u shaqeeya, rent seekersa ina annaga noo afduubtid, kaa yeeli mayno. Dayuus, dayuus dhalay baa tahay Rooble, hor hadda kuu sheegahayo. Ha, cid aa khaldi kartid ma jirto. Waxaan leeyahay walaalahayga beesha Hawiye, ka istaaga. Waa in doorashada gacantana lii geliyaa.
Waa inaad ninkaa rabtaan ugu shubtaan. Waa inaad xor doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdaa Shabeellada Dhexe ilaa iyo Shabeellada Hoose ilaa magaalada Muqdisho, gobol kasta oo Soomaali ah waa in shacabka loo geliyaa doorashada, not criminal organization oo USC ah inay annaga, maxay haytee, noo hogaamiso, inay annaga afduub ku qabsato hal beel ee beesha, maxay teen, beesha Hawiye. Soomaali ma hogaamiyaan. Lacagahay boobahayaan waa lacagihii Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed. Waa tuugo rabta shacabka Soomaaliyeed afduub inay ku qabsato. Waa tuugo rabta shacabka Soomaaliyeed inay gaalo ugu shaqeeyaan oo gumaysi forever ku jirtaan. Soomaaliya u istaaga, Soomaaliya soomaalinimadaa ka weyna u istaaga. Dowladaha galbeedka iyo Maraykanka iska dulqaada. Waxaan leeyahay iswaam dowladaha Maraykanka iyo safiirada noo fadhiya Xalane iyo AMISOMka noo jooga ee, maxay ahaydeen, Afrikaanka noo keenteen, naga saara, noogana baxa dalka. Waan idin fahamsannahay, waana idin fahamsannahay. Dagaalka aad dhammaan idinkaa wada, wiilasheenna idinkaa isku dilahaya, horjoogayaasha idinkaa wata, tuugada USC da idinkaa gadaal uga jira, shacabkii Soomaaliyeed idinkaa in la baabi'iyo baaba-ooda diyaar u ah, qaraxyada idinkaa ka dambeeya, xasuuqa in idinkaa ka dambeeya, khayraadkeena inaa boobtaan idinkaa ka dambeeya, Soomaali inaysan xoroobin idinkaa ka dambeeya. Dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Nabad ilaalin uma joogtaan, UN uma joogtaan. Xeerkii UN-ka waad ku tumateen, sharcigii UN-ka waa ku tumateen. Idinka iyo Kenya iyo Afrikaanka AMISOM iyo askartiina Maraykanka ood ka soo daadguraynaysaan, maxay hateen, Afghanistan, naga saara, nooga baxa dalka, dalka nooga baxa. Doorasho xaaraana baarlamaan xalaala ma samayso. Doorasho xaaraana waxay samaysaa baarlamaan xaaraan ah. Haddaa idin sheegaya, doorasho xalaal ah waxay samaysaa baarlamaan xalaal ah. Taa ogaada. Kaa yeeli mayno horjooge. Gadana shaqo kuma lihid. Shacabka reer Gadana waxaan leeyahay, anu waa idinla hadlay, weli waa dhaga adag tihiin. Dowlad kama jirto. Ninkaan qabiil buu horjooga u yahay, ninkaan USC buu horjooga u yahay, ninkaan criminal organization buu Rooble horjooga u yahay. Soomaali uma dhexeeya. Reer Gadow tashada, Soomaaliyay tashada, Soomaaliyay hayeelina, Soomaaliyay ku banaanbaxa, Soomaaliyay diida. Soomaali kasta damagekay gaarsiiyeen, qabiil aysan damage gaarsiin ma jirto. USC organization dembi bay geysteen, maxay ahayteen, ha ka yeelina. Doorasho qof iyo cod waa inay dhacdaa. Qof walba qofkuu rabo waa inuu doortaa. Qof walba qofkuu rabo waa inuu doortaa, dalka suu u xoroobo. Ma garteen? Marka saasaan idin leeyahay, annaga waa diidnay dowladaha galbeedka, AMISOMkaa noo keenteen. Iswaam dalka waa inaa nooga baxdaa. Axmed Madooba bil baa u dhiman, waa inuu waqtigiisii waa dhammaystay. Cid uu madaxweyne Jubbaland uga yahay ma jirto. Kenya dalka waa inay nooga baxdaa, Kenya dalka waa inay nooga baxdaa, AMISOMna dalka waa inay nooga saartaan, Iswaam iyo dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykankana dalka waa inay nooga baxaan. Doorasho xor iyo xalaalaa rabnaa. Doorashadii Xaliime Yarey, doorashadii Xaliime Yarey ayaa rabnaa annaga. Guddigii Xaliime Yarey xalaasha ahayd ayaa rabnaa. Doorasho qof iyo codaa rabnaa. Doorashada USC organizationka, tuugada, may garatay, tuugada dalka burburisay ee beesha, maxay tahay, Hawiye magaceeda sheeganaysa, marfa beesha magaca Hawiye sheeganaysa ee USC da ee criminalka ah ee organizationka faraha dhiigga kula jira, wuu horjoogaha u yahay Roble, wuu horjoogaha u yahay Cabdiqaydiid, odayga criminalka ee tuugaa, tuugaa faasuqa ee aan aakhiro iyo adduunba ka baqaynin ee adduun israacsay. Cadaabta Alla ku gee. Dhiigga shacabkaad u geysateen Allaha kaa soo saaro. Musiibana Allaha idin bado. Musiibo idinku dhacday oo calaamo idinku dhacday oo Soomaali 30 sanaad baaba u taagnaydeen, Soomaali 30 sanaad gumaysi ku dulhayseen, Soomaali 30 sanaad boobayseen, Soomaali 30 sano idiin afduubneed, Soomaali 30 sanaad xaaraan ku haysateen, Soomaali 30 sanaad gaalo ugu shaqaynayseen. Musiibo idinku dhacda, waa inaadna dhaaftaan. Soomaaliyay u istaaga. Qabiil kastoo Soomaali, jilic iyo jareerow u istaaga, jilic iyo jareerow u istaaga. Reer Gadow tashada, reer Gadow dowlad ma jirtee tashada.
Rooble prime minister Soomaali uma dhexeeyo. Rooble hoggaan Soomaaliyeed maaha. Rooble waa hoggaan mooryaan USC ah weeye. Rooble waa nin qabiil usoo bareeray ee qabiil usoo istaagay weeye. Rooble waa ninaana Soomaali u sinayn weeye. Rooble waa ninaana Soomaali u kala xaqsooraynin weeye. Rooble waa ninaanan magaca Soomaaliyeed u taagnayn weeye. May garatay? Rooble waa USC, waa criminal organization, waa maxay hayteen, waa gaalaa ka dambaysa, gaalo u shaqeeya. Kulligoodna waa baasaboorra ajnabi ay wataan, waxayna fulinahayaan baasaboorraday wataan. Dalalka ay baasaboorrada ka wataan ayay interestkooda iyo danahooda fulinahayaan. Maaha niman Soomaaliyeed, maaha niman magaca Soomaaliyeed baasaboor Soomaali kula wata maaha. Rooble baasaboor Swedish buu wataa, wuxuu fulinahayaa danaha Swedish, danaha Yurubiyaanku fulinahayaa. Waa rent seekers. May garatay? Ina Cabdishakuur baasaboor Ingiriisuu wataa, waa nin danaha Ingiriiska fulinahaya, waa nin danaha gumaysiga Yurubiyaanka iyo Maraykan fulinahaya. Haddaa idiin sheegahayaa. Marka dalka Soomaaliya ma hogaamin karo nin baasaboor ajnabi haysto, mamnuuc waaye. Waa inaad baasaboorada dhigtaan. Rooble baasaboorka Swedish waa inaad dhigtaa. Raggiinan baasaboorka ajnabiga haysta waa inaad dhigtaan, waa inaad dhigtaan, waa inaad dhigtaan. Annaga idinkama yeelayno, mana khalti kartaan dowladihiina galbeedka iyo Maraykanka. Raggaa wadataan waa raggii shalayta hawsha idiin soo fuliyey, waa raggii qaranka Soomaaliya burburiyey, waa raggii shacabka Soomaaliya jariimada u geystay, waa raggii shacabka Soomaaliya gabdhahooda kufsanahayay, waa raggii maxay tahay shacabka Soomaaliya masaajidyada ugu gelahaya, ku fuuraya, ku kufsanahayay, waa raggii shacabka Soomaaliya gowracay, waa raggii shacabka Soomaaliya waddanka ka qaxiyey, waa raggii hantidii dalka Soomaaliya boobay, waa raggii criminalka jariimada dalka Soomaaliya ka geystay. Idinka yeeli mayno inaadna hor wadaan, idinka yeeli mayno dalka hoggaankeeda inaa u dhiibtaan, idinka yeeli mayno inay idiin shaqeeyaan. Waan ogahay inay idiin shaqeeyaan, inay yihiin rent seekers, inaa idinka ka dambaysaan, inay iyaga shaqaale idin yihiin, inaad soo kiraysateen, soo ijaarateen. Waa ognahay, waa ognahay. Rag lasoo kiraysto oo idin kiraysan inay yihiin waan ognahay. Idinka yeeli mayno. Dalka nooga baxa, dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Soomaali, Soomaali u istaaga. Hadday afduub ku qabsadaan doorashadan beenta ah, Soomaali ay ku bannaan baxa, Soomaali ay u istaaga, Soomaali ay gumaysi baad ku jirtaan, ku bannaan baxa, ha yeelina. Hadday afduub Rooble Fiigsane iyo adeerkiis iyo USC dan ay afduub ku afduubtaan doorasho xaaraana xitaa, ha yeelina, ku bannaan baxa, meel kasta uga bannaan baxa, meel kasta uga soo horjeesta, meel kasta ku mucaarada. Ma garateen? U istaaga, u istaaga. Soomaalinimadaa ka weyn, qarankaa ka weyn, waddaninimadaa ka weyn. Haddaan idiin sheegaya, Soomaaliya waa tuugo. Midka caloosha weyn leh ee Puntland jooga ee ragga tooganahaya waxaa mas-uulkaa dowladaha galbeedka, waxaa mas-uulkaa Swan, waxaa mas-uulkaa safiirada Xalana fadhiyaa mas-uulkaa, waxaa mas-uulkaa dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, waxaa mas-uulkaa shacabka Soomaaliyeed inuu ninkaa laleeyahay Muuse Shaani, horjooge Muuse Shaani ee jabhadaha SNM ka ahaa, inuu shacabka Soomaaliyeed calankooda ku xirxiro oo shacabka Soomaaliyeed afduub iyo xoog ku abuse gareeyo, xoog inuu ictiraaf ku raadiyo. Waxaa mas-uulkaa kana dambeeya ragga Xalana fadhiya. Swan baa mas-uulkaa, dowladaha galbeedka Yurubiyaankaa mas-uulka ah, Maraykankaa mas-uulka ah, ayagaa soo kiraystay. Waa niman ijaaran inay shacabka gumaadaan oy gumaystaan oy madaxa cag uga saartaan ayay u geysteen meeshaas. Wax maxay tan daacad kuma imaanin, doorasho xalaala kumaysan imaanin. Waa wada tuugo rent seekers ah ee u shaqeeya dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Haddaa idiin sheegahaya sababta uu shacabka uu u laynahayo, sababta uu shacabka xoogga ugu haysto, sababta uu shacabka ugu afduubanahayo Muuse Cirfiid, Muuse Shaani, Muuse Stupid, ninka afduubanaya shacabka waqooyi ee iska dhigahaya waddaniga, ee iska dhigahaya inuu Waddani xalaal kursiga ku yimid, waa nin lasoo kiraystay ka dambaysa dowladaha Yurubiyaanka Xalana noo fadhiya. Waa nin lasoo kiraystay, Maraykan soo kiraysteen.
Waa nin kiraysan shacabkiisa inuu afduub ku haysto. Kan Puntland naasaha weyn le, caloosha weyn leh, ee ragga barafuumadooda iyo shaatigooda ka hadla, may garatay, ee dhaqanka dumarka leh, waa la soo kiraystay. Waxaa ka dambaysa, waxay ka dambeeyaan dhashii jabhadihii waddanka burburiyey weeye. Waxaan leeyahay shacabka ila soo hadlay ee beesha Daarood ee ku nool Puntland, aniga waxaan idiin sheegaya, waan ogahay waa ila soo hadasheen. Dani Yeeso, ninka Dani calool weyne, jabhaddii Cabdulaahi Yuusuf ee afduubka ku qabsaday ee Puntland, ee afduubka Puntland shacabka ku afduubtay ayaa idin haystaa. Ma tihiin xalaal, idinkuma haysto. Waan idinka raalli garaynhayaa. Dani afduub waad u afduuban tihiin. Beesha Daarood ee ku nool Puntland, Dani idinkuma hayo. Waa wuxuu ka soo jeedaa jabhaddii SSDF. Cabdulaahi Yuusuf ayaa shacabkaas Puntland afduub dowlad goboleedyada ugu samaystay. Afduubkii ayaa ilmihiisii weeyey jabhaddii SSDF y. Ma garatay? Waan ogahay afduub inuu idinku haysto. Waan ogahay maxay tahay Puntland dekadiisii iyo maxay ahayteen aeroboorkiisii iyo maxay tahay mashaariicihiinii iyo maxay tahay sixir barar inuu idinku samayso, oo idin ogahay inuu madaxa idinkaga taagan yahay, oo idin ogahay inuu idin laayo. Waxa weeye dowladaha Yurubiyaanka iyo Maraykanka ayuu u kiraysan yahay ninkaa naasaha weyn leh ee la leeyahay Daniyeyso. Raalli iga noqda, xor iyo xalaal idinkuma haysto. Waan ogahay inaad afduuban tihiin. Waan ogahay inuu idin afduubtay. Jabhadihii waddanka burburiyey weeye. Shacabka way u afduuban yihiin. Shacabka Soomaaliyeed gobol kasta ayaga afduub ku haysta. Waa jabhadihii waddanka burburiyey weeye SSDF. Odaygii waalnaa Cabdulaahi Yuusuf ahaa ee shacabka Puntland afduubka ku qabsaday weeye, ee shacabka Puntland afduubka dowladda ugu maamulka ugu sameeyey weeye. Waad ku dulmantihiin, waan ogahay, waan ogahay. May garatay? Raallina idinkagama ihi. Waa idinku garab taaganahay. Ku bannaan baxa. Waad afduuban tihiin, wuu idin afduubtay, gaalu u shaqeeya, ramtisikaris weeye. Ku bannaan baxa, ha ku bannaan baxa, u istaaga, ha u istaaga. Waxaa weeye raalli idinkagama noqonahayi, xaqna idinkuma haysto, xoog buu idinku haystaa. Ku bannaan baxa, raallina idinkagama yihi. Sidaan Soomaali Waqooyi shacabkooda uga hadlahayaan, aniguna idinka idinkaga hadlahayaa. Magar sidaan shacabka magaalada Muqdisho, beelaha Hawiye, beelweynta Hawiye, walaalahay uga hadlahaya inaan u xoreeyaan idinkula hadlahayaa. Sida Galmudug midka xunko gaandhariga ah ee USC da organizationka ee Qoorqoor u afduubtay, uu xoogga ugu haysto, uu ciidamada ugu samaystay ayaan ula hadlahayaa shacabka Galmudug. May garatay? Shacabka maxay tahin Hirshabeelle ayaguna waa u afduuban yihiin. Ayaguna waxay u afduuban yihiin nimankii USC da ahayd. May garatay? Nimankii jabhadihii waddanka burburiyey. May garatay? Shacab Soomaaliyeed dalka ma burburin. Qarankii Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed, beele qabiil Soomaaliyeed ma burburin. Jabhado tuuga ah, gaalo ka dambayso, lagu soo maxay hayteen lagu soo hubeeyey dalka Etoobiya, kana dambaysay burburkeennii Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya, oo haddana ay yihiin rent-seekers, ay ugu daran yihiin oo jariimo xun sameeyeen oo dhibaato xun Soomaali u geysteen. Jabhadda la leeyahay USC da uu hogaaminayo ama horjoogaha u yahay Rooble Fiigsane, inkaare kugu dhacday, tuugga weyn ee mooryaanka ee baasaboorka Swedishka wata, ee danaha Swedish fulinahaya, ee gaalada u shaqeeya, ma garatay, ee raba afduub inuu doorasho xaaraana ku afduubto, mooryaantii USC dana inuu farta ka saaro, shacabkana been u sheego, yidhaahdo federaal baanu nahay, dimuqraati baynu nahay, gaaladana ka dambayso, rent-seeker u yihiin, shacabkana ay xoog ku haystaan. Waa idinka diidna marka annaga shacabka Soomaaliyeedow, u istaaga meel kasta, gobol kasta aad taagantii, ka bannaan baxa, istaaga. Doorashadan uu wado horjooge USC Rooble Fiigsane iyo adeerkiis waa inaad ka bannaan baxdaan. Doorasho xalaala maaha, doorasho xaaraana weeye. Doorasho xaaraanana baarlamaan xalaala ma samayso, baarlamaan xaaraanay samaysaa. Doorasho xalaal ah waxay samaysaa baarlamaan xalaal ah. Taa ogaada, taa ogaada.
Annaga waxaan u baahannahay doorasho qof iyo cod ah. Annaga waxaan u baahannahay guddigii ay diyaarsatay Xaliimo Yaray. Qabiil kastoo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaalah, gacanta in loo geliyo doorashadooda ku madax bannaan yihiin, ninkay rabaana inay doortaan. Marka waa idinka sii tegay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya dalka waa la haystaa, waa la haystaa, waa lagu haystaa. Chapter 7 baa ku jirtaa, occupation baa ku jirtaa. UN-ka sharcigay soo degsadeen Maraykan iyo Yurubiyaanka waa baal mareen, way nagu tunteen, sharcigii way ka boodeen, sharci beerhay samaysteen, sharci qiyaamay samaysteen, sharci ay nagu baabi'inahayaan, khayraadkeena ku boobahayaan bay samaysteen. Waxaan idin leenahay naga baxa dowladaha galbeedka iyo Maraykanka, dalka nooga baxa, Kenyana dalka nooga saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.